Maanta doorashaa imanaysa. Doorashadaas waxaan jecelahay Ramadaanta hadday maalmaha dambe dhaafteen inaan nagu dhaafo, waayo haddaynu doonayno inuu dalku horumaro, ubadkeena aynu uga tagno dowlad ay mahadiyaan iyo mustaqbalka dambe, mustaqbalka dambe wixii bini aadmigu tijaabiye lasoo maray baynu maraynaa. Meel cusub oo gaaban kaga boodi kari mayno. Taasina waxay tahay in tala dalka la wadaago. Oo maxaa tala dalka lagu wadaagaya? Waxaa lagu wadaagayaa shantii sanaba mar markii lagu ballamay in doorashadii dhacdo. Haddii koox la doortay ay tiraa dhici maayo, intaan doonaan joogaya, lagu heshiin maayo, lagu heshiin maayo, dowlad ku noqon mayno, waanu isku qabsanaynaa, dib baynu ugu dhacaynaa. Maanta tii bayna hortaala ma dhacayso. Dimuqraadi baan ahay, golahana dhaxal buu ku soconaya. Golaha guurtigu oo la doortay, kuwii madaweyn lagu doortay waa 40 sano dhadhow ayaa jooga. Inankiisii baa dhaxlay, kii labaad baa dhaxlay. Kumaynaan heshiin, halgankana umaynaan gelin in boqortooyo qofa la abuuro, qof qof dhaxla. Waa doorasha wax hore. Xilka mar baa lagu tijaabinaya, wuu bedelaya. Xilka kaayaana waa inu aqbala, waa khasab, lala kala xishoon maayo, la isugu turi maayo. Xilka dalka uu ka dhexeeyaa, qofku waktigii loo dhiibo inu kusoo celiyo. Shantaas sanaynu doorano golayaasheen oo dhan, golaheenna baarlamaanka waa lala kala baqan maayo, lala kala xishoon maayo. 15 sano xaq looguma liidin, shan baan idin dooran. Haddaa wax wanaagsan qabateen waa ku ammaanantihin, taarikh baa yeelanaysaa. Haddaydaa wax wanaagsan qaban oo la dhaliilta, dhaliishaa leedihin, laakiin qaar kale la tijaabinaya. Dowladaha hoose waa la mid. Horta waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino, madaxweyneyaashu waa la mid. Waxaynu doonaynaa inaynu xaqiijino waktigii la doortay doorashada in waktigeedii la soo celiyo, si loogu tijaabiyo kolba qof wanaagsan oo aanay fawda dhicin, oo aanu isna kursiga ku muusanaabin, mid kalena ku raacin. Waayo kala dooranaya waa isku mid udeed. Qof walba la tijaabinaya unoo maanta kolka la tijaabin baa la yaqaana maxaad ka tagtay. Waa qodob oo waktigoodii baa jooga. Labadaa golo waa muddo dhaaf aan macquul ahayn. Ko golaha dowladaha hoosena waa la mid, waa saddex. Doorasho ku daa. Kolkaa doorashaynu gelaynaa, isla garanay doorashadaynu gelayna. Tii guurtana oo loo iyadana waa loo helay waddadii lagu dooranayay. Waxay u baahan tahay waar markaynu wax dooranayno aynu si wacan wax doorano, qiyaasta aynu dooranayno aynu isla helno, qofkaasi shaqada aynu yaqaano ha la eego. Maanta inoo taallaa oo la dooranaya, waynu ognay cambaynka socda. Haddii maanta la eegi waayo yaa arrintaa ka bixi karaya, oo la isugu tegi waayo oo tan laga dhiiban waayo, halkeenu baynu haddana unbay jooga cabashadii shalay dhaantay. Wallahi kuwii horaa la qaatay bilaash ba waayarag baxayn raggii wanaagsanaa, raggii halkaa ku jiray berigii bilaash baa lagu ciyaaray. Iminka waxaan ka soo baxay qolada qabanqaabada, waxaan isla waafaqsannahay oo aynu kulmiyahaan isla ogolnahay, bal ta dhex maraysa qaranka iyo sharciyada qaranka ha joogto. Waar Kulmiyo dhexdiisa ergada soo socota, guddidii qabanqaabaduna walaa ciido ka joogtaaye, waxay yeelaysaan hablahaas iyo naga cabanine. In badan baynu ka badsanay reeraha. Waxaa doontaan si hablaha waxaa loo dhilkaa loo buuxiyo hablaha. Waan leeyahay, waan isku raacsannahay, mana aha mid laydinku beernaxawsanayo. Horena Kulmiya wuu ahaa, waana ogol lahay habluhu inay ka mid yihiin dadka oy weliba ka dadaal badan yihin wixii loo dhibo. Haddii wasaaradda dhibo, ragga way ka hawl badan yihiin, waanay ka khasaare yar yihiin. Shaqada haddii loo dhiibo dhakhtar, haddii laba dhakhtar kusoo galaan, kaylantaa jeceshahay oo ay ka naxariis badan tahay. Qodobka igu dambeeya ee dee aynu isla fulaha xantiisa waa lagu xariiraa, soo maha? Fulaha xantii ma moogee, waa lagu xariiraa. Madaxweynuhu dumarka waa necebo, geed buu iskaga xidhay, waa loo tagmaa. Horta anaa ugu dhow, waxaad ii dhiibteen hawl, waxay ugu tirahdeen hawshaa fuli, dalka sharciga ku soo dabaal, sharci ku dhaq, maamulka dowladeed iyo qaab dowladeed dhis. Dumarka wixii hawlna soo dhex marto ee hawl xisbi naga dhexayso ee hawl dowlad naga dhexayso, dariiqooda weliba ixtiraam loo ragga ka mudan baan mariya. Hablaha dowlad iyo xisbi ee hawshaa in loogu doonaa haddaan ixtiraami waayo oon uga wanaagsanaan waayo, waa khalad, waa qodob. Hablaha Wixii aan shaqo ahayn inaynu isku nimaadno ama xaqa u leeyihiin, waxaanu nahay dowladdii u horreysay tii Siilaanyo way socosay. Kulmiye haddaanu nahay, annagu waa sii xoojinay ee hablaha marlabaadkii intuu kaabinetku isku raacay u gudbisay xaqooda siyaasiga in la siiyo. Weliba tii waa dhaafinay. Awal hore waxayd hablaha koota la siiya, waxaanu ku ihi koota ayaan la siinaya, ha loo xidho 18 xubnood oo dhexdooda ku tartama oo dhib si aan loo odhaninba, si aan distooriya loo odhan distoorku ma ogola kooto ee wuxuu leeyahay muwaadiniintu way siman yihiin. Haa, muwaadiniintu way siman yihiin, laakiin waa dhaqankeedu awood badan buu kala siiyey xagga siyaasadda. Markaas 18 xubnood xisbi waliba gobollada saddex u reebo, saddexda hablood marka iyagu ha tartameen, heblaayo murashax, heblaayo, saddexdoodaa gooni loogu tirinaya. Marka codkii la tirinayo, inamadii la tirinayo, hablin baa gaar loo tirinaya. Dhib male, sanduuq labaad male, kharash labaad male, meel labaad male, waa la tirinayaa. Saddexdii hablood say u kala tiro badan yihin baa usoo baxaya. Hawl ma sabab lagu diidan male. Waan idinku dheereeyo, waynu kala raagnay, ismanaanaan daafacayn, ilamanaan doodayne, waan idin xog warramayay. Waxaan kusoo koobayaa, alxamdulilah, dalku nabad buu joogaa, gudiyo dibadba waa nabad. Ilaahay roob buuna siiyey, barwaaqo. Doorashadii waynu tabaabiishaynaynaa. Waxaan isku dardaaraynaa in dalka dadka Somaliland wada leeyahay, bariya galbeedba, inaynu taa aamino, inaynu wax isku darsanno, inaynu iska dayna qoqoobka iyo xaafadda oon dalka wada gaarsiina meel sare, oo weliba qolada caasimaddu hormooda ka noqoto. Qolada caasimaddu ilaga caasimadda qaato magaalada noqdee, waa iyagaa lagu soo bato, lagu soo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.